Kahor inta aanan ka bixin, aan idiin soo gudbinno warar kale. Garsoore ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxa uu amray in hooyo iyo gabadheeda dib loogu celiyo Maraykanka, kuwaasi oo dalka laga saaray iyagoo ay socoto dhageysiga racfaan ay ka qaateen dacwad ka dhan oo dalka looga saaray. Maamadan iyo gabadheeda ayaa waxaa matalayay hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda, waxayna sheegeen in labadan dumar ay kasoo carareen xaalado adag oo xadgudubyo galmo ah oo ay ku wajahayeen dalkii ay ka yimaadeen. Garsooruhuna waxa uu sheegay in ay tahay wax aanan la aqbali karin in la tarxiilay iyadoo ay racfaankoodu socoto. Xaakimka ayaa sidoo kale sheegay in xeer ilaaliyaha guud Master Jeff loo qabsan karo dacwad la xiriirta amardiido go-aan maxkamadeed. Reerkan go-aanka laga gaaray ayaa loo tarxiilay dalka El Salvador kahor intii aanan dacwadooda magangelyanimo doonka la dhammaystirin. Sarkaal ka tirsan wasaaradda amniga gudaha ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in ay tixgelinayaan amarka maxkamadeed, soona celinayaan qoyskii la tarxiilay. Ugu dambeyntiina, golaha wasiirada Israa'iil ayaa amar ku siiyey militariga in uu sii wado u awood sheegashada waxa ay ku tilmaameen kuwa soo abaabulaya falalka argagixisinimada, kadib markii ay rabshado hor leh ka qarxeen marinka Gaza. Dhismo dhowr dabaq ah oo ku yaala gudaha Gaza ayaa ku burburay duqeyn ay Israa'iil halkaasi ka geysatay. Saraakiisha reer Falastiinna waxa ay sheegayaan in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 18 ruux oo rayida. Militariga Israa'iilna waxa ay sheegeen in Xamaas ay kusoo riday sawaariikh awood u leh in ay gaaraan bartamaha Israa'iil, waxayna intaasi raaciyeen in dhowr qof ay ku dhaawacmeen sawaariikhdaasi. Saraakiil reer Falastiin ah ayaa sheegay in la gaaray heshiis ay garwadeyn ka ahayd dowladda Masar. Rabshadaha ka socda Gaza ayaa sii xoogeystay kadib markii maalmo ka hor Israa'iil ay weerar ku dishay laba nin oo ka tirsan garabka hubeysan ee reer Falastiin ee Xamaas. Wararkaasi la xiriira caalamka ayaana guud ahaan, daawadayaal, ugu dambeeyey wararkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo si gaara idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka. Waxaase naga xasuusa in ciddii uu warkeenu sheegay ay dib kaga heli karaan ciwaanada aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka, iyo weliba website-keena somalicable.tv. Adinkuna waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee tan intaan ku kulmi doono warkan kan xiga. Bye bye.